Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga nagu xiran, aad baan idin salaamayaa. Ramadaan wanaagsan meel walba adduunka joogtaan. Sida u wada ogeedeen, waxaan sameynaynaa cashirkeedeenii aan ka soconaynaa. Maanta waxaan wadaa gaarigii manualka ahaa. Cashirka hore manual ayuu ahaa, gaari gear ah, laakiin gaari yar buu ahaa. Gaarigana ujeedaan waxaa waaye Land Cruiser Toyota waaye, waa gaari weyn. So maanta waxaan ka hadlaynaa sida loo wado gaariga gearka ah noocan markuu yahay oo kale. Horaan usoo duubay, ardaydan waxay dhaheen nagu soo celi. So hadduu Ilaah yiraahdo, cashirkii baan rabaa inaan sameeyo, marka ila socdo hadduu Ilaah yiraahdo. So gaarigan gearka ayaa maanta sameynaynaa. Okay, waan bilaabeynaa. Bismillaah. Gaarigan horta waa gear. Marka marsho gearka waxaa lagu gartaa, horena usoo duubay, saddex pedal ayuu leeyahay, waa kow, labo, saddex. Marka pedaladan waa inaad garanaysaan isticmaalkooda. Inta badan ardayda waa waxaa xoogaa u yar dhibaa qofka markuu ku cusub yahay oo kale gaariga gearka ah. Tusaale ahaan, hadda kan waa clutchkii ama frisionka waxa u taqaano weeyaan. Waxaana loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa lugta bidix oo keli ah. Ha isku dayin inaad lugta midig ku isticmaasho. Okay, pedalkan dhexda ku jiro waxaa waye brakegii. Brakega isagana waxaa waaye lugta midig bisa loo isticmaalaa. Pedalkan dhinacan jirana waxaa waaye waa sheelarihii ama gaaskii pedalkiisi waaye. Isagana waxaa waaye lugta midiga loo isticmaalaa. So inta badan ardayda waxaan u sheegayaa, marka ay gearka ay wadayaan ama kaxinayaan, inayna isla isticmaalin, maxaa la dhihi jiray, clutchka ayagoo hayo inayna gearkii marshada qabanin oona wax bedelin. Haddana waa khalad, taas lama ogolo. So pedalkan waxaa waaye clutchka. Clutchka waa maxay shaqadiisa? Horta clutchka shaqadiisa hore idinku sheegay, haddana idinku celinayaa. Waxaana dhahay shaqadiisa waxaa lagu kala bedeshaa marshooyinka gaariga. Marshooyinkee waay? Inta waay, inta kusoo qabo. Marshooyinkan ayaa loogu talagalay in lagu kala bedelo gaariga markii clutchka ogow, adoona clutchka, maxaa la dhihi jiray, qabanin, gaariga marsho kuma geli karto. Taa oo la socda, haddii aad gaariga marsho rabto inaad geliso, waa inaad clutchka dhab siisaa oo sagxadda hoose weliba geysaa, ma fahanti? So brakegana shaqadiis waxaa waaye waa lagu controla un, ma fahanti? Waa lagu controla gaariga markii la celinayo oo kale, haddii aad wax halis aad la kulanto oo kale. Haddii aan ka faalloodo marshooyinkan, haddaan idinka faalloodo, waa noocan. Baabuurta kuma dhihi karo isku mid ayay ka yihiin marshooyinka ama gear change-ga waxa u taqaano. Gaarigan noociisa waa sidan. Baabuurta qaar hadda kan halkan ayuu ku leeyahay, waa kana kow, labo, marshadii saddexaad waatana ujeedaan, marshada afraadna waatana. Tan R-ta waa rugfake ama reverse-ki waxa u taqaano. Five-tana waxaa waaye waa geargii shanaad ugu dambeeyey. Marka marshooyinka la celcelinayo qaab loo celceliyo ayaa jiraa. Marka marshada koowaad heerkeeda waxaa waaye inta ku yaalaa waa dhanka bidix oo toos ah ayaad u gelinaysaan, waan tusi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Tan labaadna waa hoos, tan saddexaadna waa kor oo dhexda ah, tan afraadna waa dhexda oo hoos ah, tan shanaadna waxaa weeye midigta oo kor ah, tan ugu dambeysa waa reverse, waa dib u noqoshada gearka markaad gadaal u socotaan oo kale ayaa la isticmaalaa. Intaa meel la fahmay. Marka maanta waxaan baranaynaa bal marshooyinkan gaariga gearka markii la dhaqaajinayo sida loo dhaqaajiyo, sida loo istaajiyo ayaan ka hadlaynaa. Inta badan asxaabta, marka waxaan idiin sheegaya ardayda, imtixaanka weyn markaad u fadhiisanaysaan oo kale, ninka imtixaan kaa qaadayo ogow wuxuu la soconayaa ficilada aad samaynayso iyo bal inaad qof isku diyaariyey imtixaankii inaad tahay iyo in kale ayuu fiirinayaa. So qofku muxuu ku ogaan karaa? Ogow, inta aada soo gelin gaariga wuxuu sameynayaa marshuu kaasi gelin karaa gaariga. Hadduu marshe ay ku jirtay, hadda wuu taagan yahay gaariga, waa free. Free waxaa waaye follow. Follow markuu yahay gaariga, marshada waxaa lagu gartaa markaasaa dhahdo waa kaas, way boodboodi. Laakiin tusaale ahaan haddii aan clutchka hadda qabto, clutchka waa kana, oon ku tuuro marshada koowaad, gaariga ma dhaqdhaqaaqayo, sababtoo ah marshada hadda waxaa waay gearka koowaad ayaa ku jira marshada koowaad. Haddii iyadoo san ay tahay, wuxuu kugu samayn karaa ninka imtixaan kaa qaadayo inuu marsho kuu geliyo gaariga, kadibna uu ku dhaho kici. Hadhow markaad kiciso uu kula boodi gaariga. Maxaa sameynaya? Maxaa sababayo? Gaariga marshaa ku jirta. Iska ilaaliya, waa looga dhacaa imtixaanka inta badan.
Marka waxaad iska hubinaysaan gaariga inuu marsho ku jirto. Sidan oo kale waad soo celinaysaa. Waa kana, marshadii dhexda ayay joogtaa. Dhexda waxaa waa free. Free waxaa waa normal ama neutral waxa u taqaanaan. Waa free, waa normal ama neutral, waa dhexda. Marka uu free yahay gaariga, waa lagu dhaqaajin karaa, markaasoo kale waa la kicin karaa gaariga. Laakiin intuusan free ahayn, haddii aad gear geliso ogo, gaarigaas wuu kula boodayaa, gaarigana dhaawac ayuu keeni karaa, injinka ayuu duqin karaa. Marka haddaba waxaan ka hadlaynaa marshooyinka qaababka loo gelgeliyo. Waxaad ku baran kartaan ama ku samayn kartaan practice gaariga oo dansan ayaad iskaga samayn kartaan practice, oo gaariga oo dansan ayaan se samayn karnaa. Haddii aad doonto waad kicin kartaa marshooyinka. Marka gaariga sidee loo gelgeliyaa? Marka allaala marka aad marsho gelinaysaan, waa inaad clutchka qabataa. Hadda tusaale ahaan, marshadii koowaad waa tanaa, marshadii labaadna waa kanaa, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad. Ardayda inta badan waxay ku wareeraan marshooyinka waa maxay qaabka loo gelgeliyo ama sida loo gelgeliyo oo kale. Marshadan ka hadlaynaa qaabka loo geliyo. Markaad gelinaysaan oo kale, waa kana clutchkii. Clutchka adoo qabanin gaariga marsho ma gelin kartid. Clutchkan salka hoose geenaynaa gaariga. Waxaa waa handbrake waa taagan yahay markan oo kale, sababtoo ah gaariga handbrake markaa taaganta waa inuu iskaga taagan yahay, yacni gaariga si uuna u sibqanin. Okay, gaariga marshada waa tana. Marka ushii waa tana, clutchka sagxada hoosan hayaa. Haddii aad rabto inaad geliso gearka koowaad, baabacada gacanta ayaa halkaa saaraysaa. Kadib dhanka bidix oo qofkan dhinacan u fadhiyo ayay labadaba ku yaalaan, kow iyo labo. Tan saddexaad waa halkan dhexe, tan kan shanta iyo reversekana waa aniga de meesha aan fadhiyo. Gaariga marshada koowaad waa tana, bidixda oo toos ah oo hore hore ah ayaad u gelinaysa. Hadda gaariga wuxuu ku fadhiyaa ama ku jiraa marshada koowaad. Waa markii la dhaqaaqayo ayaa lagu dhaqaajiyaa gaariga marshada koowaad. Markaas noocaas u gelinaysaan. Marshada labaad haddaad gelinaysid, hal inta badan waxaa ii sheegayaa gaariga marka marsho gelinaysa dhexda waa inaad keentaa. Marka hore dhexdan keenaynaa. Marshada labaadna waa bidixda oo hoos ah. Waa taasa tii labaad, tii labaad oo taasa. Weli clutchkii baan hayaa. Clutchkan ka soo kacaysaa markaas. Haddana marshadii waxaan gelinayaa saddexaad, dhexdan ku soo celinayaa gaariga. Marshada saddexaad waa dhexda oo horay ah. Wataasa marshadii saddexaad. Clutchka ka soo kacaysaa markaas tartiib. Haddana waxaad qabanaysaa clutchka ama frisionka, sagxadda hoose gee. Marshada saddexaad waan geliy. Afaraad haddaan rabo inaan geliyo, dhexdan keenaya oo free ah ama follow, kadib hoos baan usoo riixayaa. Waa marshadii afaraad, qaabkaas ayay u gashay. Haddaba markaad u baahan tahay marshada shanaad inaad gaariga u leexiso ama aad geyso, dhexdaad marka hore keenaysaa. Waa kana, waa free ama follow waxaa u taqaano ama neutral. Kadib midigtaan u celinayaa, kadib waxaan usoo celinayaa horay. Waa marshadii shanaad. Marshadii shanaad inaan ka bixiyaan rabaa oon geeyo reverse. Reverse haddaad geenayso, dhexdaad ku soo celinaysaa gaariga, bidixda oo hoos ah waaye, bidix midig ah, sorry, oo hoos ah. Gaariga reverse ayuu ku jiraa. Gaariga dib ayuu u bixi markaas, waa reverse. Haddaan raba inaan dhexda ku soo celiyo, free baan ka dhigayaa gaariga. Waa kaasa, free ayuu noo yahay, free ayuu noo yahay gaarigu. Hadda waa follow. Okay, marka badalada loan ka qaadayaa. Waxaan rabaa marka gaariga inaan dhaqaajino. Haddaba qaabkee loo dhaqaajiyaa? Hadda gaariga free ayuu noo yahay. Clutchka baabuurta qaar adiga oonan clutchka iyo brakega qaban ayaa kicin kartaa. Qaarna waxaa jiraan, inta badan ardayda waxaan u sheegayaa, adigoo qabanin xitaa waad kicin kartaa oo wax mushkila ma laha. Laakiin waxaa fiican inaad clutchka badalka aad riixdaan hadduu dalcad saaran yahay oo kale, brakegana aad qabato, kadibna aad gaariga kiciso. Waa kana startkii, halkana furaha ku rogan yahay. Aan kicinaynaa, bismillaah. Okay, gaariga hadda waa kacay, waa ujeedaan, gaariga hadda waa kacay. Hadda wax badal ah kuma jiro. Brakegan lugaan ka qaadayaa, clutchkan lugaan ka qaadayaa, gaariga ma dhaqaaqaya hadda, sababta oo waa free. Horeen u dhaqaaqay, badalada waa kuna lugahayga dhulka iska yaalaan. Haddii aan rabo inaan gaariga dhaqaajiyo oon baxo, hore u baxo oo kale, waxaan gelinayaa gaariga marshada koowaad ayaan gelinayaa. Clutchkan ku istaagayaa, waa ka clutchkii. Marshadii koowaad waa kana, bidix oo toos ah. Marshadii koowaad waa gelis. Kadib gaariga waxaa ii sheegayaa inta iina dhaqaaqin inaad iska fiirisaan haadadka. Waa muhiim haadadka inaad iska fiirisaan, bal wixii dhinacan kaa socday ee hortaada wixii joogay. Handbrakega uga dambeynaya, handbrakega dejinayna, waa kana, gacantaa ku qabanaysaa. Handbrakegiina waan geliyay gaariga. Gaariga marka wuu taagan yahay. Hadda waxaan rabaa inaan balance garay. Ogow, gaarigan haddii aad balance garayn weyso, clutchkiina aad dhulka ku hayso oo gaariga aan ka soo kaco, clutchka xoog uga soo kaco, wuu dami karaa.
Haddaba waxaan sameynayaa inta aana gaariga maxaad samaynaysaa uu kaa dimin wax yar oo waxaad samaynaysaa gaas aad qabanaysaa, wax yar oo gaasa ayaa qabanaysaa, kadib clutch balance aad samaynaysaa. Gaariga kaa wuu soconayaa oo ujeedaan. Haddan clutchka hoosan geenayaa, brakegan qabanayaa, gaariga wuu taagan yahay hadda sidan. Haddana brakegan ka soo kacaya, gadaal u baxaya gaariga soo dalacadu saaran. Fiiri, haddaan brake ka kaco, gadaal u baxaya. Markaasoo kale waxaa sameynay wax yaroo balance sameynay, wax yaroo balance, brakega ka soo kici, gaaska ku istaagi, wakaa hore u soconayaa. Haddana salka gee gaariga, brake qabo. Gaariga dhaqaaqiisa waa noocaas. Bannaanka idinku tusayaa, wax yar bannaanka u bix.